Dhulbahante isku bari mayno. Waxaan ciidanka beesha caaga yaanu ahayn. Markaanu hayna dee hawl baa dhacdo, dagaal baa dhacdo, waxaa la sameeyay dowladda Khaatumo oo aana meeshii waxba suuray, waxba socon waayeen. Markii dibadda indhaha la isku tiro, waxba socon waayeen. Annaga aanu Soomaaliland markii hore ahayn, adoo ciidankiinii iyo iska aaday iyo magaraysa iyo dowladdiina iska aaday, wixiina waxay noqotay Puntland. SSC na waa magac, SSC waa reer, Somalilandna waa dowlad weyn. Waxaan aanu caddaynayo, waxaa la caddeeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortani soo gaaro, follow iyo share iyo like tab wadhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa. Ugu horreyn, dee nimankan aad arkaysaan waa nimankii hugunta ku biiray hadda ka hor ee maskaxdooda lagu shubay wax qaldan, laakiin waa Ilaahay mahaddii ayagoo ku soo laabtay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay u hadlayaan waa wax sax ah. Wax la yidhaahdo Qaatumo ma jiro, waa qabiil. Laakiin markii hore dad la qalday ee qabiil maskaxda lagaga shubay, dabadeedna ee qaranka Somaliland ay ka baxsaday bay ahaayeen. Laakiin maanta ayagoo ku soo noqday qarankooda ama ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Xukuumadda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa nimankaa inta ay maqnaayeen mishaarkooda in la siiyo, dhaqan celinna loo sameeyo, lana geeyana galbeedka Somaliland. Ciidan alla ciidankii huganta ka soo baxa ee ku soo laabta Somaliland, mishaarkooda isa saaran, wixii xuquuq ay u lahayn in la siiyo, laakiinse in la sii dhaafiyo ee la geeyo bartamaha Somaliland ama galbeedka Somaliland. Dabcan halkan ka hadlay waad dareemi karaysaa. Waxaan leeyahay ciidamadii kale la qalday, waar waxaan leeyahay ku soo dhawaada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku waa ciidankiinii, markii hore waa nila qalday. Nin walbo halkaa ka soo laabtana, nimanka huginta iskaga soo baxo Jamhuuriyadda Somaliland u yimaada ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo biira, maadaama hore aad ugu mid ahaydeen, xaqa iyo xuquuqda aad ku leedihiin ciidannimo waad helaysaan. Taasina waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Ninkii islaa halkaa waxbaa ka soo socda, ku tusaale qaata raggii shalay la qalday baa dib u soo laabtay. Taas marka halkaasaan kaga tago. Sida wararka sirdoonkaynu ku hayno, ciidamada dalka Itoobiya ee jaarkaynu nahay ee isku diyaarinaya inay ka soo tallaabaan xuduudda Somaliland, ayagoo kusii wajahan halka loo cayimay in lagaga dhigo saldhig military ee xukuumadda ka siiso. Taasna waa mid aynu soo dhaweynayno. Waxaynu leenahay ciidanka shacabka Somaliland waa in si sharaf iyo maamuus leh waa in loo soo dhaweeyaa. Waa ciidan tiradood lagu qiyaasay 7000 oo ciidan oo hordhaca. 7000-daa kun oo ciidan oo hordhaca, waxaynu leenahay heshiiskii aynu wada gasheen idinka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dowladda federaalka Itoobiya, annaga waxay naga go-an inaynu fulino. Taas marka halkaasaan kaga tago. Waxaa la yaablay nimanka Jaamacadda Carabta ee odhanaya midnimada Soomaaliya ayaa lagu xadgudbay. Horta waxaynu leenahay annaga waxaynu nahay dad muslina, laakiin haddaynu nahay Somaliland kama tirsanin Jaamacatul Carab. Marka Jaamacatul Carab inay ku xadgudubto Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aad iyo aad u qaldan, waayo dad muslim baynu nahay, soo ahayn ahna ahaa doonana. Laakiinse annagu Jaamacatul Carab in ay heshiisyada ay xukuumadda iyada soo gasho, inay Jaamacatul Carab ee cambaarayso, ay tiraahdo wadajirka Soomaaliya ayaa la farageliyey, waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad u qaldan. Waxaana soo dhaweynaya dowladda Itoobiya ee ku gacan saydhay arrinka, waayo xukuumadda Itoobiya waa xukuumad power leh, ahna xukuumadaha Geeska Afrika ugu ballaaran. Aynu ognahay Jaamacatul Carab inay ku dhex jirta Masar. Marka Masar ayadoo colaadinaysa, waxaynu ognahay warqadda bayaanka ka soo baxay cidda aqrisay waa wasiirka arrimaha dibadda ee ninka la yidhaahdo ee Masar.
Taasuna waxa weeye waxay caddayn u tahay webiga Niil ay isku hayaan Etoobiya iyo Masar, oo hadda lagaga guulaystay Masar siyaasaddii adduunka, xoogna loo sheegtay. Marka waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan wadamada cilaaqaadka ee la leedahay, ahna wadamada Carabta ee kuna jira Jaamacatul Carab, inay tallaabo deg deg ka qaado. Taasna markaa halkaasaan kaga tago. Waxaynu maqlaynaa beryahanba Turki baa imaanaya, Turki baa baddii Soomaaliya ee magaranaysaye mas-uuliyadda loogu dhigay, oo baarlamaankoodii baa ansixiyey, oo Eritrea soo socota. Horta hadday Soomaaliya Turki ay baddooda mas-uul ugu dhigayaan, dee xeebaha Puntland ilaa Maakismaayo mas-uul way ka noqon karaan, laakiin mas-uul kama noqon karaan badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka mara habaabinta ka daaya. Waddan kasta bad iyo berri asagaa mas-uul ka ah, oo waxaynu ognahay Turkiga inuu waqti xaadirkaa joogo Muqdisho. Waxaan halkan fariin dheeraada ugu farayaa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbaa ka soo jiiqjiiqlay halkaa, waxaa halkaa ka soo jiiqjiiqlay. Waxaynu u baahan nahay in ay ka howlgalaan ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baddayada idinka ayaa mas-uul ka ah. Sidaa darteed ciidamada mariiniska ee Somaliland waxaynu u baahan nahay in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xukuumad ama dowlad waa in baddayda ee mas-uuliyaddeeda qaadaan. Laakiinse waxa ka soo jiiqjiiqle baynu arkaynaa halkaa. Waa in xoogga la saaraa 800 ee kilomitir aynu leenahay, annaga ayaa mas-uul ka ah. Taas marka halkaasaan kaga tago. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed horta siyaasadda ku dhaqaaqay waa mid wanaagsan. Haddaynu nahay Somaliland aynu taageersannahay, maadaama uuna ka soo qaybgelin shirkii ka dhacayay Kambala, taasoo wejigabax ku noqotay dowladda daandaansiga badan ee Soomaaliya. Marka taasna waxay leenahay waa guul usoo hoyatay siyaasadda Etoobiya iyo Somaliland. Isku soo wada duuduub, niman baan arkayay ee Xamar ka hadlay shalay mahay daraad hore, sheeganayna inay degan yihiin gobolka Awdal. Barnaamijka laga wasiirka arrimaha gudaha Mister Fiqi baa u yeeray. Inkastoo aynu ognahay saddex nin marka laga reebo ee baarlamaan isku sheega ama kuwa sanatarada isku sheega marka laga reebo, inta kale waa nimankii ka qarafaysanaya Balaagsi iyo Baarwax. War Fiqiga waxaan leeyahay, dad caana ee la yaqaano ee gobolka Awdal ka soo jeeda, reer ahaana marka la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon aad leedahay waan iskugu yeeray, war ma matalaan nimanka aad ma garanaysaaye. Inta yara dhut dhut baa la yidhahdaa Xamar waxa laga cuno qaadka ama mijida qaadka Xamar ka xeeraama ee halkaas kugu sawirtay. Dee waxaynu leenaha waa mid aad iyo aad aan ugu xunnahay. Ayagana ma matalaan gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa matala wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo xildhibaanada ka soo jeeda, waana raalli bay ka yihiin in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, heshiiska uu la soo galay Etoobiya. Weli miyaad aragteen wasiir ka hadlaya? Weli miyaad aragteen xildhibaan ka hadlaya gobolka Awdal ka soo jeeda? Jawaabtu waa may. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaynu leenahay nimanka jaarkeenuna wax badan bay qorqoryeenayaan. Ayadoo sidaa ay tahay, waxaynu ognahay in xukuumadda Soomaaliya ay rabto in halkaa galbeedka Somaliland qalalaasa ay ka bilowdo, ay rabto in wax kasta qalqal lagu geli karo Jamhuuriyadda Somaliland halkaa laga bilaabo, una adeegsanaysa reeraha Gadabursiga iyo reerahan la yidhaahdo Ciisaha. Taasna waxaan leeyahay dadka degan Somaliland gudaheeda, khaasatan galbeedka, waa dad sharaf leh kuna qanacsan xukuumaddooda go-aankay soo gaartay. Laakiinse xukuumadda waxaa looga baahan yahay in halkaa il gaara ay ku hayso dadka wax magaratada ah ee la leeyahay waxa la yidhaahdo maxay state ba loo magacaabay markay dadka kacdoonka sameeyaan Ee dowladda Soomaaliyana rabta inay hubayso, in aad ka hortagtaan waa mid aad ku qasban tihiin, waa qasab weyn xukuumadda Somaliland, waa miday halkaa kaga duran tahay. Annaga nabadgelyada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland baa annaga dan inoo ah. Dabal u fiirsada, waayo cadowga iyagana mar kastana waynu ka guulaysanaa. War heedha, gebigood Etoobiya, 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 Etoobiya bay wada lahaayeen. War heedha, dadkan Itoobiyana way degaan, Somalilandna way degaan, Jabuutina way degaan, Itoobiyana way degaan. Marka Etoobiya danaha iyagaynu ka aragnay, ciddii ka xumaa lahayd iyo ciddii ma garanaysaa ay ku farxi lahaydba, dantayadana meel kasta ayaynu u galaynaa haddaynu nahay shacabka Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka nimankan Xamar iyo eryadaa fadhiya, war waxaan leeyahay, waxaan aad ka qaylinaysaan ee aad odhanaysaa Etoobiya, war Etoobiya soota Baydhabo joogta oo Etoobiya kala bayr oo dee Beledweyne duleedkeeda sootan joogta. War Etoobiya sootan joogta Garowe. War Etoobiya sootan joogta Kismaayo. War Etoobiya sootan joogta Jawhar. War aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Marka waxaynu leenahay dhammaan markaas kusoo wada duubtaan shacabka Somaliland, isku duubni shacabka Somaliland waxaynu ka rabnaa in meel ay ka wada duulaan. Dad yar oo fara ku tirisa oo waxaa jira laga dhaadhiciyey wax la yidhaahdo Etoobiya nacayb, laga dhaadhiciyey wax la yidhaahdo Soomaali weyn. War wax la yidhahdo Soomaali weyn ma jirto. Dadka Somaliland deesarka ah ee hunguriga yar qaata ee ma garanaysaa xukuumadooda iyo dalkooda ku ijaafeenaya, war heedha, nimaana kuu furi dirin, nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin baynu leenahay. Nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin. Haddaba waxaynu leenahay, war masiirka ummaddan Ilaah baa rag mas-uul ugu dhigay. Halka ayna mariyaan ee wanaagsan baynu maraynaa, halka xunna annagaa diidayna. Laakiinse annagu ma nihi dad wax loo yeeriyo, annagu ma nihi dad wax loo tilmaamo. Gebagabadii waxaan leeyahay, faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso galbeedka Somaliland waa in ay ka daysaa. Hadday ka day weydo, waxaynu qaadaynaa tallaabooyin diblomaasi. Tan baad iminka ka gargariiraysaani mid ka daran baynu qaadaynaa. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.